Kulan ay maanta isugu yimaadeen ehelada marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo eeda gabadhii dhowaan kufsiga loogu geystay degmada Waaberi lagana soo tuuray dabaqa lix biyaana ayaa ehelkeeda waxa ay sheegeen in la sii daayay qaar ka mid a eedeysanayaashii loo soo qabtay falkii dilka iyo kufsiga ahaa. Ehelka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in mas-uuliyad darre ay tahay in la sii daayo eedeysanayaal oo aan weli cadaaladda marin, waxayna kaloo sheegeen in dowladda federaalka ay qaadi doonto mas-uuliyadda sii deynta dadka eedeysanayaasha ah, iyagoona sheegay in ay jawaab adag ka bixin doonaan haddii aan cadaaladda la horkeenin dadkii kufsiga iyo dilka u geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo ka hadlaya kulanka.
Waxaan hadda ka caraysannahay geeridii waa dhacday, laakiin dhaqanka xun oo socdaan ka caraysannahay oo Soomaaliya meel xun u wada. Meeshaas yaan loo wadin. Soomaaliya anfici mee, annagana anfici mee, Xamdi iyo cadaaladdana anfici mee. Ha laga daaya meesha loo wado. Dowladda ayaan waxaan leenahay ka daaya meeshaad u wadiin. Xildhibaanada, dadka mas-uuliyadda sheegana, dadka muxuu ahaayey ka shaqaynayay, muxuu ahaayey, waxaa la yidhi warqaylaa yeerta masaajidka noo carariya, asigiyey ka yeertay. Dadka cadaaladda fali lahaa ee garsoorayaal iyo muxuu ahaaye xeerlaaliyaala ayaa sameeyeen arrintan. Marka ma sugayno ninka asigoo hadda ee muxuu ahaayey isagu ninka cadaaladda laga rabay ah inuu cadaalad darro bilaabo intaan cadaaladdiiba la gaarin oon xarunteedii la gaarin. Arrintaasi waa ka digaynaa, waa qalad. Geerida midaasaa nooga xun. Gabadha geerideeda waxaa nooga xun dhaqanka hadda socda oonan aqbalayn, ma aqbalayno.
Waxaan dowladda sharafta ka codsanaynaa in naloo soo taaga tiirka nimankii sidaas yeelay. Aadaan uga xunnahay, waa u damqanaynaa, waa walaal, waa gabadhayadii. Waa in naloo saaraa meel nimankaas oo la jarjaraa, in la daldalo, la daldalay mudan yihiin. Xabad xabad ma mudna nimankaas. Saraaxa waxay mudan yihiin in la googooyo dhagaha iyo gacmaha iyo alaabta ay wax ku kufsadeen laga jarjaro oo suuqa lagu sii daaya. Markaas saasay mudan yihiin. Ma mudna xabad, ma mudna nimankaas. Shareecada islaamkana loo horkeeno, hanaloo googooyo, saasaan idin leenahay.
Waxaa ceeba beriga oo ceeba weliba dowladda sheeganaya Xamar anaa xukuma ee meel madaxtooyada la derisa, hoteeladii waaweynaa santarada ahaa, falka noocaasa lagu samaynayo. Waxaa murugaa maanta kama murugeysnin dhimashada gabadha, xaq waaye. Waxaa murugo ah ficilka noocaasa iyo dowladdan ku jiifnoon lahayna amnigiinna iyadaa ku maqane guryaha aan jiifna inay hoosteeda sidaas lagu sameeyo. Waxaan leenahay odayaasha ka hadlay oo iga horreeyey ayaa ka hadla wixii jira, laakiin waxaan ku gebagabaynayaa waxaa loo fadhiyaa oo ummadda Soomaaliyeed u fadhida haydan u tahay in arrinka qadiyadda noocaana la marsiiyo waddada ummaddu ku qancee, ehelkii dhala ku qancaa gabadhaas, dowladdana danu ugu jirto oo sumcaddeedii iyo magacii ay sheegatay oo ku noqonaya magac jira. Waxa ay sartu ka quruntani waa laba hay-adood, waa amniga iyo cadaaladda. Dadka marka dowladda madaxda u ah ee inta weer waxara raaciyey ayagu ka shaqaysanaya, weeraad waxara raaciseenaan leeyahay, weerna waxara ma nabadgeliyo. War ummadda ha loo fiiriyo, shacabka aad mas-uuliyaddiisa qaadeen ilaahayna way kula xisaabtamayaan, ayaguna way idinla xisaabtamayaan madaxay.
Waxaan cabasho maanta ka jeedinaynaa iyo baroor diiq ballaaran Xamdi Maxamed Faarax dhibka loo geystay gabadhaasoo ahayd gabar akhlaaq, aadaab, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar waxay si nidaama dastuuri lagu soo tarbiyey, oon gabar xun ahayn, oon dariiq istaag aqoonin, oo maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa dhibkaas dadka geystay, wiilasha ciyaala suuqa eh oo wiilasha kale dariiqa ka dhuminaya oo ku dayashada wanaagsan aan sameynayn, in la soo saaro, miiskana loo soo saaro.
Waxaan ku fadhiisanaynaa in sharciga islaamka la waafajiyo dadkaas gacan ku dhiiglayaasha ah oo naxariista daran ee ficilkaa sameeyey, in shareecada islaamka la waafajiyo, in shareecada la hor keeno, in wax ay mudan yihiin la marsiiyo. Kuwa mas-uuliyiinta sheega ama hay-adaha garsoorka ee doonaya raadkaas inay baabi'iyaan oo ay sii deelayaan nimankaas dembiilayaasha ah oo gacan ku dhiiglayaasha ah oo dhagar qabayaasha ah ee huteelka inta ku qasbay gabar haddana dilay ee kufsaday, dadka ka daba ordaayo oo u sacyinaya inay sii daayaan oo aysan cadaalad helin, waxaan leenahay ka jooga.
Walaalahay, waxaan ka codsanayaa dowladeena sharafta leh, nimanka sumcadda leh, qof kasta oo gabadhi dhashay ama la dhalatay ama dhali doono oo mustaqbalka doonaya, waxaan codsanayaa in gabadhaas loo muujiyo cadaalad oo cadaaladeeda loo soo dhiciyo oo wixii ay xaq u leedahay diinta Islaamka ay ka qabto loo soo dhiciyo. Ma jecla qof walba in gabadhiisa lagu xadgudbo, ma jecla qof walba inuu gabadhiisa meeshaasoo kale laga soo tuuro. Waxaan ka codsanayaa dowladeena sharafta leh oo madaxweyne uga horeeyo inuu gabadhaas xaqeeda noo soo dhiciyo.
Mana u hadlayno annagu hadda ayada keligeedna u hadli mayno, iyadoo ah gabadheenna oo annaga meesha ay ka soo jeedo ama adeeryaasha ay ka soo jeedo aan nahay oo ehelkeeda aan nahay. Keligeed u hadli mayno, Soomaali oo dhanaan u hadlaynaa. Soomaali oo dhanay ku dhacday, maxaa yeelay ninkay ku dhacdaan hadda waa ku dhacday, ninka kalena waa u soo socotaa. Xanuunkaas waxaa gara kale ninkii gabarh sidaasa dhalay ee intaas soo korinaayey, ee intaas macno iyo maadiba soo baray, ee xilliga ay qalin jebisay ee midhaheeda la guro lahay sidaa la yeelay. Qof kasta ayaa gara kara oo waalidah oo soo koriyey oo damiir iyo mataqaanahay ee islaamnimo ku jirta ayaa gara kara. Sidaas awgeed ayada gaar uga hadli mayno, waxaanu hadlaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood ayaan ka xunnahay in sidaasoo kale lagu sameeyo.
Waxaan codsanaynaa cadaalad dowladda, waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka rabnaa cadaalad. Maxay ahayd? Waxaan maqashiisiisanaa in la yiri nimankii waxaad la socda niman dowladda ah, waxay rabaan si waaba bixi lahaayeen ee waddanka uga bixin lahaayeen, meel kale geyn lahaayeen. Cadaaladaan rabnaa. Hadday muslimnimo jirto, gabadhan silcaa loo dilay, rafaadaa loo dilay, waa adkaysan weyne, waa joogi weyne, waa harsan weyne. Cadaaladaan rabnaa gabadheeni sidii diinta Islaamka ay shareecada qabta nimankaasi noola marsiyo, noola soo qabto.
Annagoo ah eheladii gabadha aad u tiirayaysan, inaan la hadalno dadka mas-uuliyadda ka ah dalkan. Waxaa ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ku xiga kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed, waxaa ku xiga taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar, waxaa ku xiga guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa ku xiga xeer ilaaliyaha guud.
Waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsahaynaa iyo madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya inay cadaalad hesho, oo cadaaladdaas oo gabdhaha Soomaalida lagu wadeela cadaalad helaan oo xaqdarradu baxdo. Waxaan maqlaynaa dadkii baarista loo soo qabtay oo la yidhi waxuu ahaayey tuhunka lagu soo qabtay oo eedaysanasha ahay in xildhibaano, wasiiro, sinitooro, waxgarad, odayaal, duqoow, waxgarad kale ay ordayaan oo leeyahay hala sii dayayaal dadkan dembiilayaasha. Saas darteed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha oon ku dardargelihaynaa inuu cadaaladda soo farageliyo, Xamdi Maxamed Faarax ay cadaalad hesho, gabdhaha muslimka Soomaaliya ay cadaalad helaan.
Cabdiraxmaan Qaasim Safana, Goobjoog TV, Muqdisho.